Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtiin. Channelka naga daawanaysiin waa Dr. Saddam Xuseen channel. Meel walbaad joogtiin kusoo dhawaada fadlan. Maanta maxaan wadaa? Sidii aad mar horeba alaba aad noogu barateen, reactionada videoyaasha oo reactionada aan ka bixinaya aan maanta idin wadaa. Aan isla wada aragno videoga maanta ii wada iyo reactionka aan ka wada bixini doono, insha Allah.
Morgan's back in resus. She's nearing the end of her rotation.
Person who had a headache, nausea and vomiting yesterday evening and then has been found collapsed, GCS 4, has had two seizures.
Her patient is a 62-year-old man who was found collapsed at home. The doctor suspects
So sidaad arki haysiin, videoga ka hadlayna maanta wuxuu ku xisaabsan yahay emergency roomka isbitaalka. Emergency roomka waxaa waaye meesha uu isbitaalka oo maaragtay casualtyga ama wixii injury ama wixii oo emergency ah oo idil nooc walba ha ahaado, qof walba xanuunsan oo emergency ah meesha la keeno isbitaalka oo la keeno oo maaragtay oo lagu daaweeyo first hand, meeshuu dhakhtarkii uu kala asagii dhakhtarkii isu ku arkayaan haddii uu qofkii uu accident uu ku dhacay, haddii uu maaragtay uu istaag uu ka dhacay iyo intaasi in ka badan, hadduu naqaska uu ka xirmay. Emergency roomka intaasi waxyaalo ka badana looga. Bukaankani maanta meesha la keenay waa nin oo maaragtay nin rag waayo oo 62 sano jiro. Dhibkiisi waxaa waaye ciddiisi asoo jooga ayuu ka dhacay istaagga. Istaagga markuu ka dhacay, waxaana ugu darsamay inuu uu jareeyo ama inuu maaragtay sidii qalal ahaan loo qabto. Marka asla wada aragno wixii ku xisaabsan.
That Vincent has had a stroke.
System is armed.
There's a lot that he's got to look forward to, even though he's had a good life. He's 62.
Injection in
So marka waxaad arkaysiin waxaa waaye maamadaasi waa xaaskiisa meesha fadhido. Waxayna leedahay wixii ay ka wada hadlaysaa arrintii iyo noloshooda si ay ahayd ay ka wada hadlaysaa.
Progress.
Twin daughters, both at uni. I'm just saying, "Okay, God, okay, you got this."
Marka saad arkaysiin waxaa waaye waxaa la socdo ayada inta la wareysanayayo bukaankiina waxaa la geeyey CT scanka. CT scanka waa maxay? Waa meesha imagingka ama raajada, raajo waayo oo madax looga tirgalay oo maaragtay jirko idil baa looga tirgalay, laakiin qayb qayb ay leedahay CT scanka. Marka wuxuu sheegayaa qof walibo, intaan ka hor dhicin, qof walbo oo istaaga ka dhaca oona maaragtay qalal ahaan loo qabto oo jaraynaya jirka idil, maaragtay sida qalal qof qalalaya camal loo qabto, first thing markuu isbitaal kuga imaado waxaa la rabaa inaad CT scan madaxa aad u dirtid. Sababta waxaa waaye dadkani waxay u dhow yihiin qofka haddana da-diisa ee 50 ama 45 ee kor ay ka jirta, mar walba waxay u dhow yihiin in ay stroke uu ku dhaco. Haddii uu qofkani uu ahaay qof pressure hor u qabay ama qof oo maaragtay sokor ama qof oo cholesterolkiisi uu badan yahay, mar walba waxaa la rabaa inaad ka fikirtid haddaa dhakhtar aad tahay, mar walba inay maskaxdaadi ay soo gasho qofkani maxaa noqoni karaa oo istaaga ka dhacay, dhibkani muxuu noqoni karaa. Waa inaad isweydiisid, aad dhahdid first thing aan sameynaya maxaa waaye? CT scan inaan u diro. CT scanka wixii ka soo baxa ayaa ku guide gareynaya. Marka dadkani ama hadda scenariogan ama hadda situationkan aan videogan aan fiirinayno, aan wada aragna waxay kasoo bixi doona CT scankaas.
Yes, is it? Oh.
The scan has revealed a massive bleed on Vincent's brain.
Yeah, it's big.
Sidaan iin sheegay ama sidaan maaragta scanka uu sheegahaya, waad ujeedaa dhakhaatiirta wejigooda waxa ka muuqdo inay murugo ay ka muuqato. Murugada ka muuqatana waa maxay? Sidii aan maaragtay horaan aan kugu sheegay, qof waliba oo madaxa ama istaaga ka dhaca madaxiis, haddii raajita loo diro oo raajitada oo madax ah, waxyaalo badan aad ka ogaani kartaa. Hadda mathalan videogan aan wada fiirinahayna waxaad ka aragtaa in scankaasi, CT scankaasi uu kuu sheegaya meesha cad ay kuu sheegahaysa inay dhiig madaxii uu ku furmay. Madax hadduu dhiig ku furmona waa laba shay le, waxyaalo badanaa keeni kara, laakiin shayga ugu koreeya ama shayga.
Oo mar walba madaxa dhiigga ku furo. Waa maxay qofka madaxiisa inuu dhiig uu ku furmo? Shayga ugu horreeya oo keenaya waa inuu qofkaasi oo pressure uu leeyahay. Pressureka haddaad pressurekaaga uu kor u kaco oo uncontrollable uu noqdo oo controlkii uu ka baxo ama la control gareyn waayo, madaxuu kugu dhufanaya. Madaxa hadduu kugu dhufto, muxuu keenaya? Madaxa inuu dhiig uu ku furmo. Marka hadda midkaan saasa haysata. Marka strokenu madaxaas hadduu kugu furmo, stroke baa kugu dhacayso. Laba u kala baxaa. Mid waxaa waaye ischemic stroke baa la dhahaa, midna waxaa waaye hemorrhagic stroke. Asaga marka midka haysta waxaa waaye hemorrhagic stroke. Hemorrhagic stroke waa midka oo dhiigga ku furma madaxa. Midkani oo dhiigga madaxa ku furmayana wax ugu xun ma lahan, lama soo dhibaatadiis way dhib badan tahay. Pressurekana waxaa waaye ayaa midka koowaad ah dhibaatooyinka ugu horeeya oo dhibkani keeno ama cudurooyinka ugu sarreeya oo dhibkani keeno waa pressureka. Marka hemorrhagic strokegan ama stroke oo idil, qofka calaamadihiisa waxaa lagu garan karaa: kow, inuu qofkii uu istaagga uu ka dhaca. Labo, qofkii waxaa dhici karta hal dhinacan oo idil ama hal dhinac oo idil inuu eber uu ka noqdo. Eber waxaa waaye au paralytic uu ka noqdo. Markaasaa marka gacantii iyo lugtii ilaa iyo afkii oo aan isla wada daawano wixii loo sheegi doono maamadaasi iyo sida hadalkaasi loogu sheegi doono iyo siday u qaadani doonto iyo reactionkeedii wixii ka bixini doonta aan isla wada aragno.
I don't want to have to tell this lady that her husband's potentially going to die. Please don't.
Morgan will have to break the news to Sharon.
Marka waad ujeedaa Dhakhtaradii waxay isku dayaysaa sidii ay ugu sheegi lahayd dhibkani maamadaas, sababtoo ah qofka markii uu qof ka xanuunsan yahay way dhib badan tahay sidii dhibka looga sheegay.
It's just a rubbish part of our job.
Qofka ka xanuunsan dhibkiisa sida looga sheego way dhib badan tahay. Marka dhakhtaradani waxay qaadanaysaa all the courage, ama waxay isku dayaysaa inay courage siiso oo ay maamadaasi ku hor istaagtay, ay ku dhahdo: "Waan ka xumahay, ninkaaga sidaani sidaani sidaan baa ku dhacday, waana stroke buu qabaa, waxaana ku dhaceen, sidaan uu noqday." Stroke waa inaad ogaatid life isbeddel ma lahan, noloshoo idil ku daba soconaya, sidaas baa ahaanaysaa. Gacani lug hadduu kaa affect gareeyo ama kaa dhibaateeyo, mar walba sidaas baad ahaanaysaa. Laakiin wixii aad ku sameyni kartid ama aad xooggii ama lugtii aad kusoo celini kartid oo hami iyo rajo, Ilaahay xaggiisba lagama rajo dhigo mar walba. Waxaa waaye physiotherapyga inaad mar walba aad sameysid ama qofka uu sameeyo physiotherapyga. Physiotherapyga waxaa waaye masaajada lugta iyo gacanta ah. Mar walbo hamiga iyo rajada Allana lagama rajo dhigo mar walba. But aan isla wada aragna dhakhtaradan siday ugu sheegi lahayd dhibkaasi maamadaas.
Hello. Hi, you're Vincent's relative, wife. Hello, my name's Morgan. I'm one of the doctors. So we have done a pretty urgent scan on his head, and it has shown that he's had what we think is a stroke, and he does seem to have a bleed on his brain at the moment.
Marka saad arkaysiin, dhakhtaradii waxay u socotaa maamadii ama xaaskii ninka xaaskiisa ah. Sidoo kale bukaankii waxaa loo sameynayaa in oo intubation. Waxaad ujeediin waa intubation. Intubationka waxaa waaye qof walba markuu uu dhaco, haddii uu neeftiisii ama hawadii uu qaadanayo ay ku yaraato, waxaa loo sameeyaa inuu si uu hawo uu ku qaato iyo maaragtay ABC ga wax la dhahaa. ABC gaas waa inaad qofkii airwayga u furnaado, breathingkiisa suu yahay, hawo mareenkiisuu yahay, circulationkiisii, wadna garaacigiisii, wax walba sidee yihiin, intaasoo idil inaad fiirisid waaye. Marka hadda waxa loo sameynaya waxaa waaye intubationkasi af ilaa iyo gudaha bay tagaysaa. Ventilationkii baa looga tiragalay qofka ventilationkiisa inuu banaanka iyo gudaha siday tahay looga ma mise hawadii siday tahay, hawo qaaditaankiisu siduu yahay ama oxygenkiisu siduu yahay. Marka intubationkaas, because wuu suuxsan yahay, si kale uu neef uu ku heli karo oo ku filanna ma lahan intaan taa ahayn. Maamadani dabe responsekeeda sidai ay ugu Like response ay dhakhtarka siinaysa, respond the way she is responding, waxaa waaye qof degan waaye. Like dadka qaarkood haddii la dhihi lahaa saan iyo saan baa dhacday, way furan lahayn afka. Maamadani waxaa waaye way degan tahay, dabeecaddeeda way degan tahay. Waxaa waaye respondingkeeda wuu degan yahay, waxaa waaye calm waaye iyadoo idil.
No, the thing is, I lost my mother 8 months ago, my brother less than 6 months ago in March, and my son in June.
Maamadani qisada haysato waxaa waaye like 6 bilood gudahood ayay ku waysay hooyadeed, wiilkeeda ayay ku waysay 6 bilood gudahood. Haddana ninkeeda baa soo dhacay. Waa murugo aan qofka bini aadamka u dulqaadan karin, una maaragtay ku dhib badan. Haddii qofkaas ay ku dhacdana, murugo badan uu la marayo.
Everybody.
Well, we can be here to be your support if you'd like. I know we're not relatives or friends, but we can be. Okay.
Yeah.
And I'm quite happy.
Dhakhtaradda responsekeeda is so good. Dhakhtaradda siday bukaankii ugu jawaabi hayso, ay u dhiirigelini hayso, is so good. Qof waliba oo dhakhtarna sidaa iyo in ka wanaagsan baa looga tirgalay inuu noqdo, sababta qofkii waa inaad siisid sympathy, maahan laakiin empathy wax lahaa. Qofkii waa inaad tiir aad la dareentid, but adigoo tusinaynin. Waxay leedahay, haddii aad wax u baahatid ama haddii kaleba, annagabaa inta ku joogno. Haddii aad dad aad wici rabin, annagabaa inta ku joogno. Soo dhawow, annagaba familkaada ma nahna, laakiin still waan ku saacideyni karnaa oo maaragtay waan ku garab istaagi karnaa intaa inta joogtid.
Just to sit with you if you'd like me to. Would you like to go through and see him?
Waxay ku dhahday in haddii aad rabtid in aad aragtid, waad i raaci kartaa, waad soo fiirini kartaa. Waa kan. Marka saad ujeediin, asaga waa la intubate gareeyey oo maaragta waa la seexiyo, toos buu u jiifaa oo maaragta qof suuxsan waaye. Asaga markii horebuu saas ku imaaday. Asxaabay, saad ujeediin, reversingka oo qofkaasi uu dhibkaasi uu kasoo bogsani karo way dhib badan tahay, laakiin midda keliya la sameyni karo oo qofkaasi uu dhibka looga yareyni karo waa maxay? In qaliin lagu sameeyo madaxa oo dhiiggaasi madaxa laga soo daadiyo, dhiiggaasi madaxa ku furmay in laga soo daadiyo oo kaliya waaye. Haddii kale qofkii waxaa dhici karta noloshiisi inuu qalqal uu ku galo. Marka sidaad ujeediin, maamadii waxay u tagtay ninkeeda ama xaajigeeda, wayna murugeysan tahay, murugo zaa'id baa hayso. Laakiin markii dambe waxay go'aansadeen in lagu sameeyo qaliinkaasi oo dhiigga laga soo daadiyo madaxa. Marka wuu sidii hore wuu dhaamaa, laakiin sidii laga rabina kuma soo laabanin, maadaama ay dhibkii ay weli uu haysto bukaankani. Marka laakiin waqti kadib wuu soo raystay oo sidii horena uu dhaamay. Asxaabay, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijka. Meel walbaad joogtiin, fadlan subscribe, like and share-ka ha ka ilaawin channelka. Waa walaalkiini, waa wiilkiini, Dr. Sadaam Xuseen.